Godkaa ma geli laheen.
Wallaahi waxaa arkay maanta.
Maxaa aragta?
Gacanteeda hataa way jireynaysaa.
Maxaa aragta, walaalow?
War Ilaahay ka cabsada.
Hay, maxaa aragta, walaalow?
Gabdhahan live-yada, live hadda aa arkay weligay xataa nolosheeda dambe waxaas camal arkay.
Maxaa weeye?
Gabar is isticmaalayso uu nina uu leeyahay saas sameey live dhexdiisa. War sharaftii aawe?
Walaalow, soo dhawow. War jeceelowow, TikTok maxaa waa soo degsata? Jeceelowow, TikTok maxaa waa soo degsata? Live kale kicisa maxaa waa kugu horeysa? Ninkaa ma TikTok baa hadda soo degsata, jeceelow, mise anaa amooday? Ninkaa jeceelow ah maxaa uu TikTok soo degsaday mise anaa amooday? Niyo saxibaa, wax rabaan yaa lagu sheekeynay. Ninkaa jeceelow soo maaha? Jeceelow saaxiib, TikTok kala kicis wuu jiraa. Adi ooyitaanka gabadhaa waa la haystaa, maxaa u qaban kartaa marka? Gabadhaan waa la haystaa, video waa laga dubay, rakaataa lagu haystaa. Brother, maxaa ka qaban karnaa? Maxaa u qaban karnaa adi marka? Rag baa haysta, rag bay silsilad ugu xiran yihiin. War hameen walba TikTok markaa dhig, TikTok aan aragba waaba ku jiraanba, hameen walba kuwaa ku jiraba, gurbiye leeyihiinba, 2000, 3000, 4000 baa daawanaysa. Maalinta adi waa sheekaynaysaaye, naag cabaadaysa 4000, 3000 baa daawanaysa maalinta adi. Saaxiib, adigaa ku daawanaya, adi miyaa cabaadaysa? Waa maya. Brother, TikTok waa kalkicis baa sheegaysa aye. Madhow waxaa ka baqayaa in matqataa fiidyoyaal galma oo Soomaalida inay jishaan ba waxay yar ku dhow yihiin. Adoo sheekeynaysaaba niyo. War waxaa Soomaalida xataa way tagtay OnlyFans waxay ku leeyihiin pages. Adi TikTok baaba ka hadlaysaa. War ninka waa jiifaa niyow. War ninka maxaa u dhashay niyow? Ninka waa jiifaa wallahi. Wallahi ninkaa wuu jiifaa wallahi. War ma haya niyo ninkan. Ma arka miya xalimooyinka kuwii qabo? Ma arag miya ninkan iyo gabdhaha markaa la war kuwa ku dhahayaba abba abow, videoga wuxuu yaala OnlyFans, soo daawo, ma arag miya? Yo ninkaan niyo, ninkaan wuxuu rabo nugu sheekeynayaa niyo. Wana ninkaan niyo, brother, fiiri jeceelow saaxiib, waa ku dareemaynaa. I don't know, waa dareemaynaa gabar walaasha waa ka naxaysaa. Ani maca walaa waa ka naxaya gabar walaashay ah oo duruufta looga faa'iidaysanay, ma fahanto? Waa dareemi karaa saaxiibow, laakiin de waxna lagama qaban karo. Adi waxna kama qaban kartid, ani waxna kama qaban karo. Marka inaa oydid wax micnaa soo kordhinaysa ma laha, aniga wax micnaa isoo kordhinaysa ma laha, adiga wax micnaa kusoo kordhinaysa ma laha. Laakiin waxa beesha ku habbo in ficil la qabto.
War diin malhidiin miya? Ilaahay ka cabsada. Gabdhahan saa u laqmaysiin. Ilaahay ka cabsada ragow. War gabdhaha waxaa sameynaya aawo damiirkii?
War damiirka mano ninka war video laga hayaaba kule, wax ma fahantin bi adi. Gabdhaha video baa laga hayaa, rakaato waxa la dhaha jira, waa la wacaa. Qalbi mi jeeda? Haa, waa ku jeedaa. Dhab waa laga duubanaa, nab waa laga hayaa videoga. Markaasaa loo soo diraya, mu jeeda? Haa, soo niiki, soo niiki, soo soco siraaday baa la dhahaya, soo soco siraaday. Marka ugu horeysa waa laga qabanaya, dhab waa la wacayaa, lacag baa la iska hormarinaya, $10, $50, dhag waa laga qabanayaa, dhab waa laga hayaa video. Ma ka haysaa? Haa, dhag. Waxaa TikTok caadi buu ka noqday. Ani ma hore arkay, waxaa arkay labada kun ilaa markuu bilowga ahaa baa arkay sheekadan. Nin qof caana iisoo sheegelay, maraba magaciisa inaan sheego, qof caana aa saaxiibanaana iisoo sheegelay, Soomaaliga TikTok uu warar, kaale arag buu yiri. Waa fiirshe, wallahi waa fiirshe, waa nax, waa yaaba u qaaday, maskaxdeeda geli weeday. Marka dib baa u baara arrinka, dib baa u baara. Waxaa la ii sheegay in mataqataa gabdhaha rakaato lagu hayo, gabdhaha rakaata lagu hayaa, fiidiyoa laga hayaa, gabdhaha la guumaysto weeye. Kabacdi TikTok horta waxaa la yaaba ragga jaahilimiya. Walaal, horta fiiri, gabar baa wax ku siisay. Saaxiibayaal, talaan ii sheegaa, ninkan dhimala saaxiibow, ilaah khayraa ku siiyey saaxiib jecelow, maasha Allah, maasha Allah. Gabdhow, ninkaan la xiriir, nin qalbi wanaagsan wey, nima soo qorxin doona insha Allah. La xiriira ninkaan, ninkaan ajaanib ha ka doornina. Ragga Soomaaliya jecelow kalea ku jira qalbi wanaagsan, gabdhaha Soomaaliya aad u dhowra iyo Soomaali gamer oo kale. Ninkaan oo kale la xiriira, nima soo qorxin doono. Wixiina dhex mara asaga private buu noqon doonaa. Ninkaan oo kale la xiriira, ninkaan oo kale la xiriira, singalmada ka saara. Waa fariin xalimooyinka u diraya wey. Sheekaa nin wadaa arrinkaa dib baa u baara, arrinkaa dib baa u baara. Arrinkaa maadaama dib u baaray, waxaan ogaaday in gabdhaha video laga hayo, rakaata lagu hayo, oo mataqaanta Ciise, maxaa dhihi jiray, raggaan intay TikTok soo galaan si ay lacag uga helaan, libaax soo darbelay, mid taraaglihi labada libaax dilayo camal oo kale baa waxaa la tusayaa naag kala kicinaysa, de dhig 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 ka siinaysa dabada, dhig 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 dabada ka siinaysa, daba qaawan oo caadi ah, dhig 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 ka siinaysa. Markaasuu asagana libaaxa dhig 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 ka siinaya laba jeer, dhig dhig, beesha barta ku dhaabanaya, dhig dhig dhig, laba libaaxa degdega dee. Marka nolosha TikTok ka jidha waxay bilowmatay 2003 bilowmatay sheekada. Marka baraada jecelow, insha Allah gabar waa helaysaa, singalmada waa ka bixi doontaa. Gabdhahana mataqataa rag waxaa jira dulliyiin oo gabdhaha Soomaaliyeed mataqataa alciis dhibaateeya. Marka saaxib, insha Allah duruufta dhibaatada waa ka bixi doonaa, laakiin dhibaatada mid aan ka bixi doono uma eka, because raggii baa yaraaday, raggii baa yaraaday. Wallahi bilaa saaxib, wax laga qaban kara ma laha.
Maxaa idin daaray? War anaga dad muslimiin minin miya? Ilaahay ka cabsado. Gabdhahaasaa u laqmaysiin, joojiya. Wallaahi maanta weligii waxaasoo kale xataa arkay ma isdhihin.
Maanta ugu horeysa niyo TikTok waa mucjiso wallahi. TikTok waa duud caadiya, dhul lugeelaya weeye. Ninka xataa muxuu soo gaara dhulkaasuu soo gaaray inay wax ka socdaan. Baraada waddankaa kusoo dhawow, waddankaa waddan cusub weeye. Waddankan ha iska dhiibin, iskaga laabo. Waddankan waddan naxariistaala ma aha. Dhulka Ilaahay waa badan yahay. TikTok qaybtaa ka joogto dib ugu laabo. Dhulkaa dhul mucjiza weeye. Dad baa ku nool, dad baa sharciyo ka haysta, dad baa ka shaqaysta, dad baa ku faraxsan, dad baa mataqaanta Ciise diyaarada ku raaca, dad baa waaweynka ka ah. Adi dhulkaa ka timaado TikTok ka joogtay ku laaba saaxiibo. Ani tala ahaan kusii jecelow. Dhulka ani waa arkay, waa ka laabtay, isma dhiibin, dib baa u laabtay. Dhulkii aan ka imaad baa ku laabtay, maasha Allah, oo diinta Islaamka wuxuu yaaleen baa ku laabtay. Dhulkaan dhul muslim jooga ma aha, waa dhul mataqaanta mucjiso jooga, kuwa diinta ka furtay baa jooga. Inaad taa fahanto muhiim weeye saaxiib.
War Ilaahay iyo rasuulkeedii abuurtay, diin islaanaa leena. Walaalayaalo, gabdhahan masaakiimiinta asaas ula dhaqmaysiin iska dhaafa. Haddaa Ilaahay taqaanin, war iska dhaafa. War waxaa xumaanta faafiya ribooda idinkane.
Cid report garanaysa malaha. 2000 baa daawataba bisinka. Markaasaa leeyahay saaxiibkeena daaqada fuushanow report gareeyo kulaa. War ninka waa jiifaa, wallahi la report gareynayn oo cid report gareysa jir. Kuwa cid wax report garey ayaaba ku raacsan be, wayba rabaan be. Raggaan TDM baa dishay muwaanaya dadkan dad TDM dishay wuxuu kuleeyahay report gareeya. 2000 ayagaa ku faraxsan be. Xalimadaa waana daysa.
I'm a Somali, but I love you for the rest of my life.
Thank you so much.
I love the way you talk. You're so humble. You're so respectful. I wish every musician, every person would be like you. You're so respectful.
Give me a hug.
I'm your biggest fan. Hug, yeah.
Nina gabar buu oynayay. Bal adduunyadan ka waran TikTok. TikTok dhul weyn wey, suma ogidin. Xaliimada gabdhaha Soomaaliyada u oynayey jeceelow, haddana mid kale xaggaa waxay ku haysaa nin kale ajaanib matqata hab siinaysa. Inuu muslim yahay, inuu gaal yahay ma kala oga, habba iska siinaysaa. Nina gabdhaha Soomaaliyeed buu oynayay. Midaan ayaga yaa keenay meesha marka? Yaa khasbay? Ayadaa iskeenta soo maaha? War meeshaa TikTok baa lahaa. Haddaa tixri cadi waa ku waalanaysaa. TikTok haddaa si u fiiriso waa ku waalanaysaa. Haddaa jeceelow video haddii la tuso see dareemaya? Su-aal baan weydiinaya maskaxiyan, haddaan igu jawaab. Jeceelow video haddaan tuso muxuu dareemayaa? Wallaahi billahi, wallaahi wuxuu dhihi lahaa ooyitaanka ooyey khasaare ahayd buu dhihi karaaba. Ani saa aaminsanahay. Video haddii jeceelow la tuso wuu ka qoqomeynaya inuu TikTok video soo dhigo inuu ooyo, wuu ka qomeynaynayaa. Wuxuu xataa hadduu arki lahaa tan video hadduu arki lahaa. Inna lilah. War TikTok waa buug caadiya dee. Haddaa saa u rogtid filim kalaa daawanaysaa.
Thank you so much.
Njagala nkatabbire nga sitegedde kyekulo kalidde ebijanjaalo mba nkatabbira.
No, stop. Stop now. You man, you're a fool. You man, are you okay? You're a fool. Wama
Ninkaa uu ka yaab, ninkaa uu yaaban yahay, wallahi ninkaa uu yaaban yahay. Aya dhan buu yeesyeesayaa fi ninkaan soo dhahay.
Faiza, let me follow you. And let me gift you right now.
Thank you.
Byonna byokola.
I've never sent somebody a gift.
Thank you so much.
War farxadda, war Xaliimo, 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 Xaliimo lefti bay qaadatay. Xaliimo aniga walaala soco, orod soco, fuufuga or u tag. Waxaan heesaha xagee heesaha ma dhegeystaa iyadu? Waxaa miya heesaha fanaanka heesaysaas heesahaas dhegeystaa qoftaan?
Stop now. You man, you're
Heesahaas miya dhegeysataa qoftaan? Guys, heesahaasay dhegeysataa miya qoftaan? Xagee way heesaha, guys? Ii sheegay please. Qoftaa fiiri, hadda taa jareer Soomaali ma rabto, laakiin waxay rabtaa fuufuu Kenyaatiya way rabtaa, laakiin jareer Soomaali ma rabto. Bil ku dhash. Bal fiiri qabyaaladii meeshaa taalla see qusaysa, fiiri xamad daawan kale iga gudbiye.
Thank you so much.
Thank you.
Onoosobola okusiiba panda mu Ramadaani?
That's what I've seen, and it's just nature.
You know Luganda?
I love. Ntegeera, I'm trying to learn. Nkyayigamu.
You have a Ugandan boyfriend?
No, I don't have a Ugandan
Why is it that you guys are not allowed to date Ugandan men?
It's not about not allowing, it's about respecting mothers and fathers' wish. You can't marry someone who your parents don't accept.
So what if you fall in love with a guy? You sacrifice your love?
No, yeah, we all can.
Omupiira newonekubira omupiira bakugambye.
Leka omukazi ayogere naawe.
The thing is, the thing is, we can all fall in love with anybody as long as they are Muslim.
Eh? What if you find yourself in love with somebody who's not a Muslim, who's not a Somali, and you love the guy so much?
Don't We try to negotiate, but it's not, it's impossible. It's very impossible.
Have you ever seen a Ugandan man that you've liked
Na war beenta ma fiiriya, war been badanaa.
And loved, and you're like, man?
No. No, they're always all my friends.
Khasaaro Xaliimo, walaalay sii soco. Ani wallaahi bilaa ma kala jecli, wax raba ha lagugu sameeyo. Ani haddaa Uganda kugu imaado adoo 15 carruur saa wato fuufuu ay oo daqsisaa ugu dul wareegay, saasaa taa kuu fajax kuleeyahay. Qoftaan iska bixina maayadiiba waa kusii salaamaya. Wallaahi bila haddaa dhahda biyo isii maca walaa kuma siinayo. Muslim ba ah, biyo isii haddaa dhahda maca waa dhiman rabaa. Wallaahi maca biyo ku siinayo. Uma wallahi haddaa ku siiyo, Ilaahay naarta ay geeyo, naarta Ilaahay ay geeyo. Haddaa biyo ku siiyo maca daqsi carruurta hadday ku dul wareegaya dhahayaa maca oo maca kanicaa cunayso, haddaa dhahda biyo isii maca wallahi biyo ku siinayo, waa kaa soconaya kan alla kuuride war iga tagnay sida isku qorqorayso ma jira biyaa Kenyaatiga Ugandheeska Soomaaligana way cunsurinaysaa oo walaalkeed ah. Waraa nuu kala wad qof nuu kala wad, nuu kala wad, nuu kala wad. Faarax, Faarax, saasaa raba xalimooyinkaasaa rabaa. Faarax dhiirigelinaysa, laakiin cayda jooji. Laba askaa dhasha Xaliimo, cayda jooji. Faarax hore u soco, Faarax, Faarax hore u soco, waa ku jecelahay dhe, laakiin cayda jooji Xaliimos, cayda jooji bilaa ilaa khayrna siiye. Cayda jooji, cayda jooji, mamnuuc wey cayda. Soomaali gabar.
Asxaabay, dhalinyarada Somaliland markay baasaboor doonanaysa ay isku waardiyeyso.
War Soomaali unbaa ku duuli karnaa inaan
Nin oday qoba, oday qoba, oday qoba fiyash aanu watch sax bilaa oday watch ma daawanay.
Maanta dhalinyaradu waxay jecel yihiin gabar qaliil oo istakiina, laakiin Nabigu wuxuu leeyahay gabadha la aroosa cad la qabto waa inay leedahay.
Ina lillahi waxnii barar waxaan naca Allah shaydaan ku yaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ha ha, indhihii baana dhici gaaray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ah, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, war dhalinyar iga daaya wax. War xataa malab caba macaa, xataa maa malab caba. War Ilaahay ka cabsada, iga dhaaf waxaan aad soo diraysaan. Ilaahay khayrna siiye. Bismi illaahi araxmaan, ma daawan karo waxa iga dhaaf bilaah, maba daawan karne.
Asalaamu calaykum.
Bism, maxaa heesta la dhegeystaa? Muusig ka yeeri, iga dhaaf fiidiyaashaas noocaas kale, iga dhaaf saxbiyaalow. Tima dheerow ila dhamayso.
Geeka laan welba inta fadhi onogi hob madajay tintis biinto ayti geeka ka bacda.
Ani ma fahmin de, afmamay ma aqaan de bilac yaa i turjumayaani. Waana wacaa saaxiibkay Faafaale, Faafaale oo noo turjumo saaxiib Faafaale inuu noo turjumayo saaxiibkay Faafaale, ama waana wacaa saaxiibkay midqatan cizi saaxiibadayna wacaa weye. Afmamay garanay, anu ma garanay afmamay.
Onogi una aragnay waana walyire waana madag wal ku jare Ilaahay rijay isiigna nii kaalmayaasan, isiigna nii kaalmayaasan, waana wal ku hiire waana wal hire ilaa waaladiyay ku qoyona habsaga la kaaye.
Calaashaan xabsigaa la dhigayaabuu ka wadaa intaas.
Marka taasna Ilaahay rijaysiika ballan qaadana. Markaan watanka faa'iidaysida.
Maxaa la maqlaa? Muusig baa madaxii baa ku qarxayo. Waxaa umalaya anuu saa u fahmay, timaha haddii saa loo jaro, qofkii saa u jarto xabsigaa la dhigayaa, sidaasaa la yidhi. Sidaas haddaa u jiratid xabsigaa caadi lagu dhigayaa, dhii lintaa lagu siinayaa baa la yidhi. Marka saasaa laga wadaa. Aniga afmaamay ma garanayo, adinka asxaabta kala turjuma.
Muuqaalka TikTok aan ku arkay, maxaa ka wada adiga? Tin maalinka TikTok soo galaysa kugu dambaysa inaa hagaajisid, maxaa intaa live soo gashay Cabdilaal? Xataa markaa tinta soo hagaajisid oo mataqaa soo kala bixisid soo galay moogtahay.
Ma fahmays, TikTok la lahaa filter ciifa ciifa iska jiro, waxyaabo badan baa jiro. Qayb talentiga kamid waa, ma fahamti? Ee war isii, xagee ka dhacda ayaamahan?
Niyo Jabra, sometimes waxbaa ka khaldan Jabra saaxiibkay. Jabna, are you crazy? Adi naag madaxeeda maxaa kaa galay tinteeda? Nin ragaa tahay. Naag madaxeeda inay hagaajisato iyo tinteeda iyo inay live soo gasho, walaala, inay adoo madax qaaw inaa live soo gasho ma fiicna inaa dhahdeen, laakiin tintaa adoo hagaaj waxaa daas nin raga gabar su-aal weydiin kara maaha, ma fiicna. Ani opinionka ka hadla. Jabra, waxaas ka dhaaf niyow. Ilaahay nin ragu kaa dhiga niyow. Maxaa adi kaa gala? Ilaa rabbiyow, liveka dhexda ayadoo la dab saaraya soo gasho, maxaa kaa gala adi? Laakiin walaale, waxaa liveka ku sameynaysa ma fiicna inaad dhahday sirri magaalnima ahayd, kabacdi sheekadaa ka baxday. Laakiin walaale, tin adoo hagaajsanay iyo waa sheekooyin disgusting ah wey waxaa wallaahi. War Jabrow, nin dhalinyaraa baa tahay, hadallada ku hadlaysa beri mustaqbalkaaga way saameyn doonaa wallaahi. Beritole waxaa noqon doontaa qof magaca leh, beritole qof mataqata xil raadin doonaa noqon doontaa. Haddii lagu dhihi lahaa ka war ninkii su-aalaha gabdhaha tintooda weydiinaysa matid, see xil kugu aamina haddii lagu dhaho ka waran? War baraada Jabrow, nin dhalinyaraa baa taha, xataa waxaa samaynaysa mustaqbalkaaga ugu xumaan doonaa. Waroo iska fiiri waxaa saaxib waa mase negative kula waxaa maxay tahay xumaanta intaa maxay tahay? Gabar miyaa su-aashaa weydiin kara adoo nin raga tahay?
Adiga tin maalinka TikTok soo galaysa kugu dambaysa inaa hagaajisid, maxaa intaa live soo gashay?
Fiiri, tin adoo maalinta waxaas disgusting wey, qof dumar ma weydiin kara su-aashaas kale, waxaa disgusting wey. Timaroo dham see dareemaysaa? Hey, tintaasaan ka helayba.
Bilowdo farxaday bilow.
Shakiiba qoftii miyaa? Shakiiba qoftii miyaa? Qoftii dhay su'aal geelo ku jeclaa mayadiiba. Sug, malab baa cabaya, malab, malab, malab baa cabaya markaan oo kale. Adduunka malab baa ugu macaan adduunka. Ah, adduunka malab baa ugu macaan.
Maskaxdayda buu.
Maxay tahay Shakiiba? Midda kale, videoga gadaal aa istaagaysid because waardiyaa taha, because waa waardiyeynaysaa, waa dareemi karaa saxaabka Shakiib.
Ka saartay igu beertay caashaqa beertay qalbigayga boos ku lahaatay.
Malabka mar labaad ka cesho, nacam laa shaydaanka iyo malabku macaan ah. Adduunka malab baa ugu macaan. Alaabta dabcaseer oo kale inta kale adinka dhamaystira, meelaha banaan buuxi. Tiba dheerow, heestaa qiimee.
Xushmada waan dhuuqa aniga u baahan, xushmada waan dhuuqa adiga u baahan, burhaanta ku saaran ah anaa babi'in karaaye, burhaanta ku saaran.
Inaa isdhibto ma aheenba walaalay, caadaa ku dabsaarayna dhahday heedba bishimaagaa waa dhuuqa, iska dhaaf walaalay, nabalami caada u dabsaara inaa heesaa kusoo dardhaheedba. Bishimaaga waa dhuuqaa iyo waxaas iyo iska badaaba, soo gaabi. Fiiri, waxaa la dhahaa adduunka waxaa jira korta, waxaa la dhahaa jira gaabin dhag dhag qof iyo caada ku dabsaaraa bes, khalaas, sibir wixii dhawaab chapterka dhawaaba xidhayba, buugga dhawaaba isku laabtayba. Maxaa stresska ku wada bishimaa waa dhuuqaay ay burhaantaada ku saa ere, maxaa meel fog ku geenayaba? Walaalay, waa ku dabsaaraa gome inoo balan ah dhararararara bes, easy, easy, easy. Walaalay, waa ku dabsaaraa gono inoo balan ah, anigu WhatsAppka iga soo wac dharara eradaaba kuwa waxa soo gaabi, shaqadhoo soo gaabi, simple, easy. Maxaa loo kula shita cidna qof walba hore usoo aalan lahaa isma ogid jawigaa imisaad ku qiimaysaa? Wallahi maxaa la sameeyaa? Maxaa heesaa qiimaha lagu leeyahay haddii lagu soo diro qiimaha lagu leeyahay. Shortcut waxaa la jira, ma fahanti? Shortcut soo gaabi, waxa shortcut waxaa la cut saaxib, soo gaabi, easy. CapCut haddaad soo degsatay, editing ku samee. Waxa su-aalgee jawigaa qiimee.
Dabaylaha cidkoon joogin.
Jawigu waa shidaya, maasha Allah saaxiibo. Ani miyaa jawi igu faanaysaa? Marka inaa imaadaan rabtaa, tigid aad soo jarto, hoteelkaan adeerkaabaa iskale, ma inaad soo baxaan rabtaa, jawigaa imaado, hoteelkaan aa imaado, hoteelka igu dul xayeysiisid, meesha imaada miyaa rabtaa saaxiibo? Anigu tigid aan lacag kusoo jarto ma haysto, shiid baa iga gabi saaxiibo. Ilaa khayr ku siiye. Niyo fiidiyaasha TikTok buu soo dhigtay saaxiibo, marka Discordka isoo diray saaxiibo. TikTok taa furtay isoo dhigtay, anaa ribosi taabanaya. Ilahay khayr igu soo taageeris walaalow. Ilahay amuris badanaa Soomaaligeer wadankii bilicda arag.
Beertii jacaylkii bilanay abuur.
Somnet Somtel waxay tiri 0.50 city 24 saacadood bay tiri. Haddaan hayna ka waran Jabadheerow, ninkan Duruufta u geysay ee ma lagu qaadan karaa?
Maadaama aniga lagaga guuleystay best comedianka sanadka, waxaan bilaabay isticmaalka skincareka iyo weji dhaqista.
Farsamo waay waxaas laskama samayn karo.
Si aan ugu guuleysto sanadkan markuu dhammaado abaalmarinta tiktokerka ugu weji qurxoon. Waa salaamantihiin, kaalay dhaqoolaal.
Saana waa aqaanaa dhig.
Arnaa faraska badan, wallahi waa comedian, wallahi waa comedian this guy, wallahi waa comedian this guy, wallahi waa comedian, wallahi been lama sheego. Nacalaa wasaqaataa ku yaal. War faraska madow, brother, brother, aniga gacanta ku tahay, nacalaa wasaqaataa ku yaal. Sheekada dhan buu soo gaabiyey. Sheekada baayaata lagu weerariyey, moogta odayga mucjiso wey, wuu soo gaabiyey sheeko. Wuxuu yidhi dee saaxiibkay Ashraf xaggee uga gelaysaa marka? Faraska madow Ashraf baa ku tartamaya. Hadda sanadka soo socdo waxay noqon doontaa adiga Ashraf inaad tartataan, adiga Ashraf, adiga Ashraf inaad yaa budin doono. Marka asxaabtaa la sheegi doono wiilashida. Nin 5 sano waxaa jira, nin 5 sano isku wejiga dhaqayaa jira, nin 5 sano wejiga dhaqayay. Adina xataa rabtaa inaad bilowdid. Nin 5 sano wejiga dhaqayaa jira, nin 5 sano wejiga dhaqayay. Marka adiga Ashraf yaa budin doona, asxaabtaa kuma joogso sheegi doonta insha Allah. Walaa wasaqsana sii soo gaabiyaa waa ku qosla dhacdaa wasaqaataagiya.
Tiktokerka ugu weji qurxoon.
Tiktokerka ugu weji qurxoon, wallahi sheekada way socotaa, sheekada way socotaa wallahi. Nin adi aroos waxa maxay ugu soo diraysaa showgan Habboon Nuura? Ni ani waxaa la yaaba saxbiyaalow, mid baa arka showga, maasha Allah, waa la soo buuxiyey. Imisaa lagu gelaya lacagtay qabata? Ani xaggaasaa ka sheegay, ani weji madi waa qiimeynaa lacagta. Aniga xisaab igu weydiiye, imisa bay, imise qof xaggaa ku qiyaasaa dad jooga? Qiyaas inta dad qof xaggaa jooga qiyaasa guys. Inta beesha stageka furo shaafta kusoo fuulin ha xisaabina lacagta. Fiiriya, $30. Okay, kuwa stageka furo shaafta weya. Haddaa ku aragtid qof stageka fuusha, lacag la'aan buu kusoo gala. Hadduu qof stageka soo fuulo aad ku aragtid stageka waxa calanka babinayo iyo dharka fanaaniinta ragga la socdo waxoo dhan waa shaafto, ha ku darin xisaabta. Inta stageka banaankeeda ka fuushan waa caadi, dadka lacagta baxshay isku dara marka. Okay, qiyaasa marka shaaftada marka, qiyaasa marka 300 oo qof. Okay, ugalanta soo qaad 300 oo qof marka lagu dhufto $30 waa $9,000. $9,000 waxaa ka jadhaa, $9,000 waxaa ka jadhaa beesha la kireeyey ka jar. Adiga misaa lagu kireeyaa? $500 aska, adiga $500 ugu yaraan. Okay, ka jar waardiyaha waxaas, adiga afar shan qof dhalinyaro ah maalintooda. Adiga imisaa la siiyaa waardiyaasha? I don't know, ani Yurub waxaa garanaya. Adiga waxa waxaad dhahdaa adiga $9,000 waxaa ka jadhaa adiga 1,500, waxaa ka jadhaa 1,500 oo adiga security wax oo dhan, $7,000. $7,000 way qadays qofta halka habeen. $7,000 bay qaadatay in one night, one night $7,000 bay la baxda. Waa lacagta $7,000 bay qaadatay. Adi $7,000 go-an bay qaadatay. Wuxuu dhan marka la iska jarjaro, studio iyo music la soo koriya waxaa iska dhaaf, wuxuu dhan $7,000. DJ ka jar lacag $800, $7,000 iska dheh. $7,000 bay la baxday lacaga one night. Dadka qiyaasaa 300 baa dadka ku qiyaasanay inta ugu yar. Ha, $7,000 ye, $7,000 bay la baxay. Saa qiyaasay ugu yar ugu ban saan qiyaasan ana qiyaas waali game dhamayso ruuxa naga dhaafniyo maadaama oo ka xanaaqay timaha soo beeratay.
Bilowdo farxaday bilowday, maskaxdayda buuqa ka saartay.
Waa kan Somaliga tuujoog wuxuu ku dhegay microfonku ku dhegay, microfonku ku dhegay. Ebel kalsooniya dhan ma leheen, madaxuu qari jirin ba. Hadda waa kanaa, fiir adi wuu ku tuuruyahay dhibsan sax. Tintaan saa u soo abuuratay, tintaan saa u soo abuuratay, babalaa iska dhigaysaa tintii. Waa maalin walba sakiinaa la taagan tahay, afkaas horaa soo habeysane. Waa kanaa microfona qabsad.
Ota maadaama fahansiiyo shadaanka iska dhaara hadda taan adiga fiiri, ani kalsooni xumo weligii ma hayn. Tinta waa soo beerta horta, intaa hore ma jaro, ani intaa hore ma jaro, intaa hore ma jaro. Maadaam indha mulac saaxiibka, indha mulac saaxiibka, indha mulac magac baa ku hayaa nin loo dhaw xataa magacaaga indha mulac. Maadaam indha mulac, indhaha aad u waaweyn, maasha Allah. Indha mulacow dhegeyso saaxiibka, maadaam indha mulacow, tinteeda adiga waa soo habaysta. Adiga waxaa loo baahayaa tintaada inaad soo habaystid. Waa ku kaxaynaynaa Muqdishaa ka dhacaysa ama Turkiga imo, labada meelkood bes. Tintaada soo habays, easy, wax weyn maba ahba. Maxaaba isku weerarinaysaa, Indhamulcow? Indhamulcow, waxaa isku weeraraysid baaba iska yarba. Turkiga tag ama Muqdisho tag, labada midkood kaa jecaysaa, is up to you, adiga khusaysaa. Wax weyn maaha, simple, easy. Kabacdi waa si qaadaysa. I know inaa bidaar leedahay, I know, Indhamulacow, inaa bidaar leedahay, I know, waa ogaha. Marka shaydaanka iska naar, saaxib. Tinta waa soo beeran karaa, wax weyn maaha. Gabdhahana mataqataan ciisi gabarna way kula joogtaa, naag la'aan ha iska dhigin. Si habeenkuna kula joogta maxay cirka ka soo dhacda? Marka waxay ka dhigayaa inaa suuqa ku ciriirinayo. Naagta habeenkuna kula joogtay, Xalimada haddaa kula joogta, xagee keentay? Cirkaa ka keenta? Ma soo rida? Ma cirkaa ka soo rito? Cirka miyaa ka keenta? Adimaada keensan miyaa qofta? Warniya adiga fiiri, indhasabcaadka iga dhaaf. Qoftii aad la joogtay habeenku dhowtoole, ayadoo naag maaha miyaa? Waa naag. Adaa keensa, aragnimadaada ku keensata. Anigu suuqa kaama hayo, ma fahanti? Naagu waa badbad, 2005-taa la marayaa. Shadaanka iskana marka naagu waa badbad, badbad weyna bulcow, indhaha badbad wey, badbad wey, badbad, badbad wey. Walaa saaxib, please dhamayso haystaan.
Afar aabbahaa dhalay iyo aabbahaaba, afar aabbahaa dhalay iyo aabbahaaba, annaa kaa garoono, annaa kaa garoono, annaa kaa garoono, bustana kaa tufaaye, annaa kaa.